Waa tahay daawadayaal, waxaynu ku sugannahay xaruntii golaha baarlamaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay isugu yimaadeen labada aqal ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, oo iminka ay soo dhammaaday khudbaddii madaxweynaha qaranku u jeedinayay. Halkan garabkeyga waxaa taagan xildhibaan Xirsi oo ka mid ah golaha wakiilada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan, khudbaddii madaxweynuhu maanta maxay kaga duwanay khudbadihii hore?
Runtii, bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxay ahayd khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd ee madaxweyne labada gole ka hor jeedinayey. Waxaa isle waxay ahayd khudbad taariikhiya oo runtii madaxweynuhu ku sheegay xaaladda uu dalku ku jiro, wuxuu soo maray sanadka kan iyo waxaynu hiigsanayno. Waxaan isleeyahay waa khudbad oo madaxweynuhu ugu talagalay runtii inuu dadkiisa u sheego xaaladda dhabtii Somaliland ku jirto iyo hiigsiga dhow ee in Somaliland la ictiraafo sanadkan gudihiisa, oo runtii isleeyahay waxay noqon doonta waxa ugu weyn ee sanadkan noo dhici doona.
Khudbadda adigu sideed ula dhacday mise maxay kaga duwaneed khudbadihii hore? Adiga dareen gaar maxay kuu samaysay?
Qof kasta reer Somaliland, marka loo eego dadka da'da yar leh een annagu ka midka nahay, waxay khudbaddan aad u taabanaysay maanta 33 sano dabadeed madaxweynuhu ku bishaareeyey in qaarkani gaari doono wixii uu hiigsanayay 33 sano oo ah ictiraafkii Somaliland. Waxaan isleeyahayna khudbadda muhiimaddeedu waxay ahayd ictiraafka aynu sanadkan gaari doono, insha Allah.
Waad mahadsantahay, xildhibaan.